Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la siiyey digniinta cas ee kama dambaysta ah. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan howlgallada ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah galbeedka dalkaasi Iiraan. Amarka kama dambaysta ah ma waxa uu ka dhigan yahay diyaargarow dagaal, mise waxa uu ka dhigan yahay iska difaacidda weerarka ka imaanaya dhinaca Israa'iil? Maxaa ka soconaya furmaha dagaalka? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa xoogaga Xisbullah gantaalada ah ay ku weerareen dhinaca iyo Israa'iil, kuwa balastiga miyay adeegsadeen? Maxaa soconaya? Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka iyo sidoo kale magaalada Gaza oo dad badan oo shacaba lagu dilay masaajid ay salaadii subax ku dukanayeen kuna yaalay iskuul ay deegaansadeen oo magaalada Gaza ah. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala oo falanqeyn iyo wararba isugu jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dad badan ayaa waxa ay fariintooda ay u reebeen ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwa hanjabaya iyo kuwa si caadi ah ula hadlayba. Su-aashaasina jawaabteeda dad badan ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaybta Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Su-aasha kale ee maanta miiskii noo saaran waxay tahay: ma u malaynaysaa in dowladaha Jordan, Sacuudiga iyo kuwa kale ee Carabta ee gobolka ku yaala in ay Israa'iil gantaaladooda ay qaban doonaan oo ay dhulka soo dhigi doonaan ama ay ka hortagi doonaan haddii la dulmarsiiyo iyaga oo ku wajahan dhinaca iyo dowladda Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka hadda ka soconaya dhinaca furmaha Lubnaan iyo sidoo kale xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, waxaad moodaa in Israa'iil ujeedo kale ayba ka hesha ama fikrad kale ayba ka hesha oo ah in magaalada Gaza la iska hilmaamo. Laakiin waxyaabaha ay geysanayso waa kuwo iska cad oo aanan la hilmaami karaynin, annagana aanan iloobaynin. Waa berigii maanta marka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen iskuul ay dad badan deegaansadeen oo ku yaala magaalada Gaza. Weliba iskuulkaasi masaajid ku dhex yaala ayaa gantaalka uu ku dhacay, waxaana lagu waramaya tirada dhimashada hadda inay kor u dhaafayso 21 ruux, dhaawacuna intaa wuu ka badan yahay. Xarumaha caafimaadka ayaana la dhigay. Maanta muddo sanad ah ayaa ay kasoo wareegatay iyo hal maalin dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Waxaana jirta fariin wada jir ah oo ay soo saareen dhinacyada muqaawamada iyo dadka shacabka ah, waxaanay ka midaysan yihiin inay mar kale sii dagaalami doonaan sanado kale si ay xorriyadooda u helaan. Haddii aan soo laabanno, indhaha oo idil waxay kusii jeedaan dhinaca iyo dalka Iiraan, waxaana la isweydiinayaa halkee la bartilmaameysan doonaa? Ma warshadaha difaaca ama wax soo saarka ee dowladda Iiraan, ma xarumaha shidaalka, mise mas-uuliyiinta dowladda Iiraan? Xalay maxay Iiraan samaysay? Xalay dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xirtay hawada dhinaca galbeed ee dalkaasi Iiraan, waxaana soo baxay qaar ka mid a diyaaradaha dagaalkii dowladda Iiraan in la kiciyey, kuwaas oo gaaf wareegayay qeybo badan oo galbeedka dalka Iiraan ah. Waxaana dadka lagu yidhi hawadaasi way xirantahay laga bilaabo maqribkii ilaa laga gaarayo aroortii, taasoo ka dhigan xilliyada habeenkii waxay kasoo horjeedaan in loogu soo dhex dhuunto oo diyaarada loo adeegsado. Intaanan macluumaadyada kala eegin iyo kaarka cas ee la siiyey ciidamada dowladda Iiraan, bal aan eegno waqti xaadirkan duulimaadyada wadamada Bariga Dhexe iyo sida xaalka uu yahay iyo halka ay diyaaraduhu ku badan yihiin: Iiraan, Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Israa'iilba. Markaad eegto midabka jaallaha ah diyaaradaha, waa diyaaradaha hadda dul maraya wadamo badan. Waa waqti xaadirkan aan kula hadlayo, aan barnaamijka duubayo, waa diyaaradaha dul maraya Iiraan iyo Ciraaq iyo qeybo badan oo wadamada Bariga Dhexe ah sida Suuriya iyo Israa'iil. Markaad aragto markaa meelaha qaar waa iska faaruq oo hawadoodu waxaad moodaa inaan aada loo isticmaalaynin, sida Lubnaan oo kale, Syria oo kale. Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, maanta waxaa ka duulay laba diyaaradood oo duulimaadkooda ku wajahnaa dhinaca iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa mid kamid a ku wajahnayd, taasoo ka dhigan garoonkana inuu weli shaqaynayo. Sidaasi oo kale magaalada Dimishiq laba diyaaradood ayaa ka duulay oo diyaaradda dowladda Syria ay leedahay ah. Marka indhaha oo idil waxay kusii jeedaan dhinaca Iiraan. Iiraan waad arkaysaa sida hawadeeda ay mashquul ay u tahay, inkastoo qeybaha galbeedka aad moodo xoogaa in dulimaadka uu ku yaryahay. Waxaa soo baxaya marka macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan Ay go-aanka kama dambaysta ay siisay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo ah inay heegan buuxa galaan, lana yiri calaamada casaanka ah wixii kasoo gudba waad ka takhalusi kartaan. Khubarada marka waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay heegankii ugu dambeeyey iyo isdiyaarintii militari ee ugu adkeed wadamada Bariga Dhexe soo marta muddo sanada ah. Iiraanna waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo dhinaca Israa'iil ka yimaada. Israa'iilna xalay waa tii ay sheegtay inay go-aanna qaateen, go-aankana uu yahay in jug culus la gaarsiiyo dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka waxay leeyihiin saddex kama kaftamayno, saddex arrin kama kaftamayno. In hogaankeenna la bartilmaamayso, si gaar ahaaneed Ayatullaahi Cali Khamenei, kama kaftamayno. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen haddii taas ay dhacdo, jawaabtoodana ay u qaataan inay tahay mid culus, sida ay sheegeen, midda aan ku jawaabi doono ayaa kasii cuslaan doonta. Sidaas waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan. Sidoo kale waxay yidhaahdeen kama kaftamayna tan labaad oo ah xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxay yidhaahdeen weerar kasta oo xarumaha nuclearka lagu qaadaa waxa uu la kulmi doonaa jawaab u dhiganta oo ah mid taasi kasii xoogan oo ay dowladda bixiso, taas oo horseedi doonta in hubka nuclearka loo wada cararo. Sidaas waxaa yidhi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ay sheegeen in barnaamijkooda nuclearka uu yahay mid ay nafsadooda ku difaacayaan oo aanay cid kale ku dhibaataynaynin. Arrinta saddexaad oo ay hanjabaada ka soo saareen waa arinta la xiriirta shidaalka ama qeybaha saliidda cayrin ee dowladda Iiraan. Waxaana ay yidhaahdeen taasina kama kaftamayno. Waxaa la isweydiiyey marka su-aal ah: maxaa shidaalka dowladda Iiraan loogu soo celcelinayaa? Waana maxay sababta uu Madaxweyne Joe Biden kaga hadlay in badan, ee Ra-iisul Wasaare Netanyahuna sida la sheegay uu hadda halkaas uu ugu dhegan yahay? Netanyahu jawaabta uu rabo inuu bixiyo waa saddex arrin, waana saddexda arrin aan idinla wadaagay midkood: hogaanka, warshadaha difaaca ama xarumaha nuclearka iyo dhinaca shidaalka. Dhinaca shidaalka waxaa lays yiri markaa dowladda Iiraan labadii bilood ee lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay helaysay wadamo badan oo shidaalka ka iibsada, weliba iyadoo cunaqabataynta Maraykanka ay saaran tahay. Shiinaha waa wadanka koowaad ee la yidhaahdo kalabar shidaalka dowladda Iiraan ayuu iibsadaa, waana isha keliya ee dhaqaalaha ay dowladda Iiraan hadda ka hesho. Sidaa daraaddeed waa in dhaqaale ahaan marka loo curyaamiya sababta shidaalkooda cabsida loo gelinayo, sidoo kalena cunaqabatayno tiro badan loo saaray Iiraan. Marka Shiinaha laga yimaado, waxaa jira dowlado kale oo ay shidaalka ka iibiso. Suuq cusub ayayna heshay 2 bil miya 3 bil ka hor, waxaana suuqaasi ka mid ah inay Bangaladesh ka iibiso shidaalkeeda iyo inay Cumaan ka iibiso. Dowlado badanna waa loo diiday inay shidaalka ka iibsadaan. Iyadoo sidaa ay tahay, cunaqabatayn ay saaran tahay, dowlado badanna loo diiday, 17 dowladood oo qaarkood ay ku yaalaan qaaradda Yurub ayaa shidaalka ka iibsada dowladda Iiraan oo dhaqaalo badan ay ka samaysaa. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Iiraan sanadkii lasoo dhaafay 3.2 milyan oo barmiil inay soo saartay oo shidaal ah, waana tiradii ugu badnayd tan iyo sanadkii 2008-dii. Dhaqaalo badan ayay ka samaysay dowladda Iiraan shidaalka, welina cunaqabatayna ayaa saaran oo Maraykanka ayaa cunaqabatayn la daba jooga, isaga oo inta badan usoo maraya barnaamijka nuclearka iyo in lala dagaalamayo. Cunaqabatayntana waxaa la ogyahay dhibaatada ay leedahay iyo sida ay dadka dal u curyaamiso iyo dadkiisaba, maadaama ay ka dhigan tahay caalamka intiisa kale waxba kaama iibsanayaan waxa aad soo saarto, suuqna uma helaysid. Sidaas oo kale Shiinaha marka laga yimaado, Ruushka ayaa iibsada shidaalka dowladda Iiraan, waana sababta ay saaxiibo dhow ay uleeyihiin. Waxaa laga yaabaa Shiinaha inuu dhaqaalo badan ka sameeyey Ukraine markii hadda dagaalkeedii uu bilowday. Waa tii Ruushka layiri shidaal lagama iibsanayo wadamada Yurub. Aad moodid inay markii dambe laakiin ku baraarugeen in shidaalka cidda weysay ee dhibaatada la kulantay inay iyaga yihiin. Shiinaha markaas wuxuu ahaa dalkii Ruushka shidaalka intuu ka iibsaday kadib dhinaca kale Yurub ka keenayay ee kasii iibinayay. Sababta loola dagaalamayo waqti xaadirkana dhaqaale ahaan iyo wax kastaana waa fahmi kartaan, waa arrimaha shidaalka iyo teknolojiyadda. Yacni Shiinaha saddex arrin ayaa lagula dagaalamaya: dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsigiisa oo aada usii xoogeysanayay sanadihii lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed marka Shiinaha dhaqaalo badan ayuu ka sameynaya shidaalkan uu raqiista kaga iibsanayo dowladda Iiraan, kadibna uu iibgeynayo wadamo kale, yacni dhinac kale iyadoo lasoo marsiinayo. Haddii shay aad u baahan tahay, shaygaas aan aniga hayo, aniga iyo adigana dhexdeena laga shaqeeyo oo colaad dhexdeena laga abuuro, Waxaan ku qasbannahay sheygaas muctaadkaad u tahay ee aniga laga helayo in gacan saddexaad uu inoo soo maro. Markaad aniga toos iga iibsanaysana waa qiimo yar, laakiin markay gacan saddexaad baasha soo gasho waad dareemi kartaa kororka qiimaha. Waana midda ku dhacday wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, markii dambena ay baraarugeen oo ay yidhaahdeen: "Waa maxay dantii inoogu jirta in Ruush iyo Ukraine oo dagaalamay annaga shidaalkii aan ka iibsan jirnay Ruushka aan joojino?" Faransiiska iyo dowlado kale ayaa arrintaasi horkacayay. Waatii Faransiiska xitaa markii dambe lala dagaalamay oo heshiiskii uu ku sameynaya gujisyada Australia uu u sameynaya iyo waxyaabahaasoo idin la kansalay, maxaa yeele dhaqaalo badan ayuu ka sameynaya. Warka waxay ahayd warkeeni ayuu diiday. Marka sheekadan mararka qaar halka ayay u socotaa, waynala dheeraata halkaas, laakiin uma socon ee tusaalooyin ayaan usoo qaadanayay. Dhinaca kale marka Israa'iil si ay weerarada noocaasi oo kale ay u fuliso, waxay daraasanaysaa maxaa ka dhalan kara. Way ogtahay waxyaabaha ka imaan karaya saddexdaasi weerar ee aadka u adag inay fuliso. Marka waxay u baahatay saaxiibo iyo dowlado arrintaas ay kala kaashato. Dowladda ugu horeysa ee la doonaya inay la weerar tagto, hadhowna ay difaacdo Israa'iil, waa Maraykanka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee wadamada Bariga Dhexe, CENTCOM la isku yidhaahdo, ayaa waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv xalay. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ee dhinaca amniga ah, waxaana lagu waramayaa ujeedadiisa ugu weyn inay tahay inuu Israa'iil iyo ciidankeeda kala shaqeeyo jawaabta laga bixinayo weerarkii 1dii Oktoobar ay Iiraan fulisay. Xalayna waa tii Netanyahu uu hadlay, hanjabaadii Iiraan oo u dirayna uu si laba jibaaray, isaga oo yiri Israa'iil waxay xaq u leedahay oo waajib ka saaran yahay inay isdifaacdo kana jawaabto weerarada kaga imaanaya Iiraan iyo kuwa la midka ah. Keliyana intaas ayaan samaynaynaa, sidaas ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa la isweydiiyey marka oo khubaro dhinaca militariga iyo saraakiilba la weydiiyey, suuragal ma tahay Israa'iil iyo Iiraan inay heshiiyaan? Waqti xaadirkan jawaabtu waxay noqotay maya, laakiin khubaradu waxay leeyihiin waxaa jira wadooyin badan oo lagu heshiin karo, xaalkana lagu soo gabagabayn karo, oo ah in Israa'iil marka hore lagu qanciyo inaanay jawaabin, xaaladana guud ahaan Bariga Dhexe la dejiyo. Iiraan marka hadda waxaad moodaa heegankii ugu sarreeya inay gashay, hubkeeda diyaarsanayso, diyaaradaha qaar la kiciyo, kuwo kalena la sheegay inay ku diyaarsan yihiin saldhigyada militari ee galbeedka ku yaala. Amarada kama dambeystana waxaa la siiyey ciidamada. Waxay ka dhigan tahay in marka ugu horeysa ay jugla kulantay inay ka jawaabi doonto, oo sidii markii hore dhacday waqti badan jawaabuhu aysan qaadan doonin. Israa'iilna waxay leedahay kulamadii ugu dambeeyey ayaan wadnaa, cadow aanan ahayn Iiraanna ma lihin. Marka arrimahaasi laga yimaado, Bariga Dhexe cabsi weyn ayaa ka jirta. Wadamada gobolka dadaal badan ayay sameynayaan, telefoonada waa mashquul, ururinta macluumaadyada dhinaca sirdoonka ee dhinac walbaana waa mashquul ama waa sidaasi oo kale. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkaas barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Dhinaca iyo furumaha dagaalka haddii aan usoo laabano, ciidamada Israa'iil weli waxaa ku adag inay dhinaca xadka ay ka gudbaan. Weliba waxay doonayaan in ay dhanka xadka iyagoo awood adeegsanaya inay gudbaan. Wararka kale hadda soo kordhay waxaa ka mid a Israa'iil waxay goordhow duqeymo ay ka geysatay magaalada Bayruut, gaar ahaan dhinaca koonfureed, halkaas ay aada ugu tuhmaysay inay madaxda Xisbullah ay ku sugan yihiin. Xalay oo keliya weeraradii ugu xooganaa ayay ka geysteen koonfurta magaalada Bayruut. Waxaad moodaa marka inay halkaasi xitaa haddii ay ugu yaraan wax unay ku dambeeyaan inay doonayaan inay dhulka la simaan. Waqti xaadirkan ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan halkaasi in gantaallo xoogan lagu garaacay. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa waxay maanta ku xoomeen qaybo badan oo xerada Jabaaliya ka mid ah. Waxaa sidoo kale soo baxay in Israa'iil goordhow ay sheegtay inay ka hortageen gantaallo lagu soo weeraray magaalada Xayfa. Seeriga digniinta ayaa weli isqabsanaya qaybo badan oo Israa'iil ah. Mar walbaana xoogaga Xisbullah waxay sheeganayaan guul muhiim ah, iyadoo guusha ugu weyn ay tahay inay ka hor istaagaan Israa'iil inay dhinaca xadka ay kasoo gudbaan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Sidoo kale Xisbullah maanta gantaallo ayay ku weerareen qaybo badan oo kamid ah dhinaca waqooyi magaalada Xayfo oo kale. Waa berigii maanta dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay. Sidaasi oo kale waxaa soo baxaya deegaano Kafarkiile iyo deegaano kale oo dhinaca xadka ku yaala inay xoogagu ay gantaalo ku garaaceen. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.